Imise riyo ayaa ku jira Suuratu Yuusuf?
Suuratu Yuusuf.
Waaya, su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa waa maxay mariinku? Sharaxaad kooban ka bixi waxa la idhaahdo. Sheegaysaa gobolkii ugu dambeeyey ee qaaday ciyaarihii koobka gobollada Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantii baddaawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, innagoo ku sugan bartamaha magaalada Boorama. Waxaanay nagala qayb qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada. Waxaa maanta si gaara u hilgeliyey barnaamijkani xarunta adeegyada dukaamaysiga ee Geelle Store, adigoo ka heli kara noocyada kala duwan ee dhammaan adeegyadii aad hore uga baratay. Hase ahaatee, waxaa ku cusub uu yahay inuu ka soo guuray halkii hore aa ku taqaaneen, oo Geelle Store maanta wixii ka dambeeya aad ugu soo hagaagi karto inuu ku yaallo ka soo horjeedka istaadiyaha Muumin Dhoolaal. Ugu horrayn waxaynu bilaabi doonnaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo horraysiin doonnaa qofka ugu horreeya maanta ka qayb qaadan doona. Marka hore, magacaaga?
Cabdikariim Sheekh Ibraahim Miigan Cadar.
Cabdikariim, halkan waxaa ku hayaa shan su'aalood. 1 ilaa 5 tiro unbaad dooranaysaa.
Ay, ta koowaad baan dooranayaa.
Waayahay, su'aasha koowaad ayaa dooratay. Waxaan rajaynayaa in su'aashaasi ay tahay su'aal diiniya, waana su'aal fudud, waana su'aal aan isleeyahay Cabdilaahi soo maadalin.
Cabdikariim.
Cabdikariin, Cabdikariin oo kale ma garan waayi karaan isleeyahay. Su'aashana waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa imise riyo ayaa ku jira Suuratu Yuusuf?
Suuratu Yuusuf waxaa ku jira riyadii Nebi Yuusuf oo ku riyooday.
Haye.
Taas baan
Haye, dhowr riyo. Dhowr riyaa ku jira. Marka waa imise riyo waxa ku jira?
Saddex weeyaan.
Saddex. Waayahay.
Suuratu Yuusuf.
Maxay kala yihiin ballanta?
Suuratu Yuusuf saddexdaa ma micnayn kare, laakiin saddexdaa baan.
Saddex inay ahayn baad u malaynaysaa? Sax weeye. Insha Allah, Cabdikariim, waxaan rajaynaynaa marka dambe inaad su'aashaa dilaadhaado ku guulaysan doonto. Markana waxaan ku xijisiinayaa ka qayb qaataha kale ee ku soo xiga. Marka hore, magaca?
Cabdiqaadir Dayb Sheekh Abubakar.
Cabdiqaadir Dayb, markii ugu horreyseed barnaamijka ka qayb gashaa?
Haa, nacam.
Haddii aad ku guulaysato su'aasha lagu weydiiyo, waxaa ku guddoonsiin doonaa abaalmarin uu bixinayo Geelle Store.
Insha Allah.
Wuxuu ku yaallaa Muumin Dhoolaalka soo horjeedkiisa. 1 ilaa 5, kowun ka bood, laba ka bilow.
Lambarka?
Haa, lambar dooro.
Afar.
Laba, saddex, Afar, shan.
afar. Afar, afar.
Lambar 4 baad dooratay. Lambar 4, su'aal kugu habboon baa kuu soo baxday. Sunnihii baa kaa muuqda. Waa su'aal diiniya su'aasha kuu soo baxday.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad garan doonto, waayo waa su'aal aad iyo aad u fudud.
Maasha Allah.
Qaramada Midoobey. Jarmalka.
Yaa?
Maxaa tiriyaa?
Tirada guudunbaad haddaad tira tiraa bilo ka bixiba maysid. Tirada guudunbaad sheegaysaa imise yihiin?
Inta dale ku xidhante.
Inta dal ee ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaanoo waddan adduunyada ku yaallaa dee Qaramada Midoobey kama wada mid ahaa, laakiin te imisaa ka mid ah?
Hinga lix baa ka maqan.
Lix baa ka mid ah, lix waddan. Ma lix keliya? Yaa Nuurow, bal hadda aad aad u fiirso.
Yaa kordhiyaa?
Yaa?
Yaa kordhiyaa?
May, waa caadi. Marka dambaad su'aasha garan doontaa haddii Ilaahay dhaa. Waxba dhib male, insha Allah marka dambaad ka faa'iidaysan. Adu horaad uga qayb gashay. Waxaan rajaynayaa may shalay mise daraad baad ka qayb gashay?
Waxay daraad been.
Maanta dadka kale fursadaan siino adoo noo raalliya, maadaama dadka kale ay aad u fara badan yihiin. Soo dhowow. Soo dhowow, soo dhowow, halka soo joogso, ka yara duro. Marka hore, magacaa?
Sucaad.
Sucaad, in yar soo dhowow. Ma ardayd ma tahay?
Haa, ardayd baan ahay.
Maxaad dhigataa?
Jaamacadda Camuud baan dhigtaa.
Kuliyaddee?
Faculty of Economy.
Economicskaa barataa?
Haa.
Sanadkii imsa?
Sanadkii first year baan ahay.
Sanadkii koowaad.
Haa.
Waayahay. Waxaan halka kuugu hayaa laba su'aalood. Labadaa su'aalood oo baad mid dooranaysaa. Labada su'aalood weliba waa laba aad u fudud. 2 iyo 5 mid ku dhufo.
5.
Su'aasha shanaad baad ku dhufatay. Su'aasha shanaad waa su'aal iska madaniya. Inkasta aanay ahayn su'aal ku habboonayd inay gabadhu soo baxdo, haddana waa nasiibkaagaad qaadee, calafkaagaad qaadi. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, waxoogaa soo yar duruq, waxaad sheegaysaa gobolkii ugu dambeeyey ee qaaday Ciyaarihii koobka gobollada Somaliland.
Gobolka waa Burco.
Muxuu ahaa?
Gobolkii ugu dambeeyay qaaday.
Ukaadiya idinka laydima weydiin.
Tog dheer, tog dheer baa qaaday.
Muxuu ahaa?
Dheer baa qaaday.
Gobolka Tog Dheer buu ahaa. Okay, su'aasha mar kale aan kuugu yar celiyo. Aadna isku deji. Ciyaarihii horyaaladana maaha, ciyaarihii gobollada Somaliland, gobolkii ugu dambeeyey ee koobkaa qaaday ee ka guulaystay.
Kuwii imika la qaaday soo maaha? Ee imika soo baxay meesha dhowda la qabanayay. Saan mu maqlay dee Burco soo baxday.
Kuwii iminka la qabanayay horyaaladay haayeen. Gobollada iyo horyaaladu way kala duwan yihiin, sidaa ma u kala taqaanaa horta?
Anu ma kala aqaanay. Xulka haddii la soo qaaday gobolka Awdal bay noqonaysaa malaha.
Awdalla malaha beri hore qaatay. Waa iska caadi. Aad iyo aad baad may u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaad haddii Ilaahay idhaahdo ku guulaysan doontaa.
Insha Allah.
Soo dhowow, halka soo joogso, halka soo joogso. Magacaa?
Mumtaaz Axmed Cabdille.
Maxaa tidhi?
Mumtaaz Axmed Cabdille.
Mumtaaz baa tidhi?
Ah.
Mumtaaz maardeed baa tahay?
Mimi.
Macallimad baa tahay?
Midna.
Waayahay Mumtaasay, halkan hal su'aal baa kuu soo hadhay. Su'aashani waa su'aal ku habboon in gabadh la weydiiyo, waana su'aal aan isleeyahay gabadhi ma garan waayi kartay, way ka jawaabi kartaa. Waa su'aal la xidhiidha xagga dhaqanka. Dhaqanka say isku tihiin?
Isku fiicnay.
Dhaqanka ma isku fiican?
Taa Waxaan garanaya, haa, isku fiicnay.
Waayahay, su'aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa waa maxay mariinku? Sharaxaad kooban ka bixi waxa la yidhaahdo mariinka.
Okay, mariinka haddaan isku dayo Haddaan isku dayo, mariinku waxa weeyaan wax laga bixiyo gabadha.
Anaa kuu haynaya mikrafoon. Gabadha waxa laga bixiyo.
Ah.
Haye.
Ay.
Ayaa la yidhaahdaa?
Dee mariinku waxa weeyaan qofka wax dhar la siiyey, ama ha noqoto lacag ha noqoto ama dhar ha noqoto. Mariin waxaa la yidhaahdaa shayga qofka la siiyo uu xidhanayo, isku labisiyo.
Okay, si degan camal garanayaad u eg tahay. Fursadda kaa khasaarin mayno, laakiin adiguna maskaxdaada la kaasho adoo si degan uga jawaabaya. Mariinka maxaa hore waad maqashay soo maaha?
Ah.
Haye, muxuu noqonayaa?
Marada la xidhiyey.
Waa?
Marada la xidhiyey.
Marada la xidhiya. Qof mariinka si fiican u garanaya minigu jiraa? Way haysaan, laakiin soo dhowow, iyadaad u sii sharaxaysaa. Soo dhowow. Way haysaan, laakiin dadkaynu uga faa'iidaynaynaa. Iyaduse way sheegtay, laakiinse qof si fiican dadka ugu faahfaahiya ayaan doonaynaa. Markaa maxaa la yidhahdaa mariinka?
Mariinka waxa la yidhaha waa gabadha markuu ninku aroosanayo maryaha u gooyo, ama dahab ama dhar waxay noqotaba ayaa mariin la yidhahdaa.
Waa maryaha uu gooyo.
Maryaha u gooyo.
Sax. Hadduu doono dahab uu siiyo.
Ayaa mariin la Hadduu doono dahab ama dhar Ku soo aqal galayso, isagoo iskugu qurxinayso weeyaan.
ay ku soo aqalgalayso. Si fiican ee isaga isugu soo qurxinayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaxaad dheeraada ayaa lagu siiyey la xidhiidha su'aashaadii. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin aad bixinayso Geelle Store. Geelle Store ma taqaanaa? Halkuu ku yaallaa?
Dhaadhaca sariimada.
Ha ha, dhaadhac.
Wuxuu ka soo guuray xaggii qaybtii sariimadda ee uu ooli jiray, laakiin hadda wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka garoonka kubadda cagta ee Muumin Doolaal, ka soo horjeedkeeda ayuu ku yaallaa. Soo dhow, soo diro. Haddii bal fursaddan aad ka faa'iidaysato, waxaan ku siinaya fursaddan inaad ka faa'iidaysato. Fursaddani waa dhowr su'aalood, midda aad garanayso un ayuunbaadu ka jawaabi. Waxoogaa soo diruq. Magacaagii muxuu ah?
Hodan Daale.
Hodan Daahir Axmed. Ta ciyaaraha gobollada Somaliland adig kuuma taallo, ta Qaramada Midoobay kuuma taallo. Gowdhe, Suuratu Yuusuf imise riyaa ku jirta? Su'aashaasaa hadha.
Alla walaal, qur-aanka ma aqaan.
Su'aasha haye.
Waran qur-aanka ma aqaana.
Waayahay, qur-aanka ma taqaana, laakiin su'aalihii aad halkan ka maqlaysay, su'aashaad is leedahay waad ka faa'iidaysan kartaa ee aan ahayn tii aad iminka sharaxaadda naga siisay.
Yaa inantaas su'aasheeda ma soo joogsaday?
Uunbaad bas iyadunbaad rabtay inaad tafaasiil naga siiso.
Su'aasha waxaan soo joogsaday hablahan markii soo ayana kii ugu dambeeyey soo joogsaday. Uma soo joogay, marka hore waan ka maqnaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad samaynayaa mar kalead insha Alla ka faa'iidaysan doontaa. Iminkana waxaad samayn doontaa waad noo joogi, markuu barnaamijku dhammaado ayaynu wada hadli doonaa haddii ilaa idhaahdo. Halkaasaad noo yaro joogi. Haa, marka halkan soo joogso, iyarkaadi waqti halka soo joog, u yarkaadi, u yarkaadi. Magacaagii waqtiyow, magacaagii?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mr. Waqti.
Waqti.
Aqoon Soomaaliyeed.
Barnaamijka waa loo siman yahay, waayeel, carruur, hooyo, qof kaste. Isku xaq baynu nahay.
Waan joogee.
Waxaad sheegaysaa gobolkii qaaday ee u dambeeyey ciyaaraha gobollada Somaliland.
Waa Togdheer.
Waa Togdheer.
Burco.
Burco. Burco qaaday. Waqti Su'aasha aad uga fiirso.
May, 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 may. May, may, tuka may. Dad bareer bay.
Yaa.
Dad bareer.
Maxay ahayd? Maxay ahayd? Bal ku celi, maxaa tidhi?
Dad bareer.
Daad Madheedh.
Ah.
Ma seed ku soo qabatay odaygii Burco ku sheegay? Ii kaadi, ii kaadi. Waqti seed ku keentay Daad Madheedh soodigii Burco sheegay?
Mar dambana aqliyay.
Mar dambe aqligaystay. Gabayadaadii baad ka dhex samaysay.
Haddaad fikiri weydo waa wada araysa.
Markaa iminka markaad fikirtay waxaa kuu soo baxday inuu ahaa gobolka Daad Madheedh.
Daad Madheedh.
Daad Madheedh baa qaaday ahayd ciyaartii koobkii ugu dambeeyey gobollada.
Saas.
Si fiican ba u xasuusataa? Yaa, ma hubtaa?
Adigu Waan ku nasiibiyey.
Mise waad ku nasiibisay? Yaa?
Waan ku nasiibiyey.
Hadda waad ku nasiibisay. Markaa nasiibkaagu bal inuu kuugu dhaco iyo inaad la weydo.
Markaa
Waayahay, horta nasiibkaaguu kuugu dhacay haddaad ku nasiibisay. Maanta abaalmarintii waad heshay. Si fiicanna waad ugu guulaysatay. Gobolkii ugu dambeeyey ciyaaraha gobollada Somaliland wuxuu ahaa gobolka Daadmadheedh. Dadku waxay ku khaldayeen horyaalka horyaallada oo iminka loo bedelay, laakiin dee horyaalka horyaalladu isagu gobolkiiba dhowr baa ka yimaado, waa champions. Abaalmarintaadii baa ku siinaynaa.
Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan Awdal, anigoo jooga ool olfa waxay daawanay dhan, guushiinnu waa kor, cadowgiinnu waa bik. Iminkana waan islaamay, waana soomanay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Way aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waqti waa ninka ugu caansan dhalinyarta derbijiifta magaalada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Markanna waxaa halkan ila jooga magaca?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, kuna magac dheer Ashraf.
Maxaa tidhi?
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Cabdirasaaq, halkan waxaa ku soo hadhay laba su'aalood. Labadaas su'aalood mid baan dee midii aad adu garato, midaad adu isleedahay waad garanaysaa ayaad dooranaysaa.
Tii Qur'aanka.
Laakiin labadaba waan kuu sheegay. Midi Qur'aankay la xidhiidhaa, midina Qaramada Midoobay bay la xidhiidhaa. Tee fudud?
Ta Qur'aanka.
Ta Qur'aanka. Qur'aanku waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Suuratu Yuusuf imise riyo ayaa ku jirta?
Suuradda Yuusuf waxaa ku jirta saddex riyo.
Haye.
Saddex riyona waxay kala yihiin Nebi Yuusuf markuu yaraa uu ku riyoonayey 11-ka, inii ra'aytu axad cashara kowkan washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin.
Haye. Sax.
Iyo labadii nin ee ku jiray jeelka markay ku riyoonayeen, midna dee madaxa wax laga saarayey, midna biyo uu waraabinayay khamriga boqorka. Tii saddexaadna waxay ahayd boqorku markuu ku riyoonayey riyadii toddobada dhir, toddobada sacee ka soo baxaya dhulka iyo toddobada ka soo baxaya.
Sax, toddoba sacaadoo shilis.
Oo cunaya toddoba sacaadoo
oo mataqaanaa weyda.
Weyda cunaya, iyo toddoba dooga iyo oo ay cunayaan Oo cunayaan toddoba madaxoo
iyo toddoba madax oo hadhuudha. hadhuudha oo ku laaban toddoba madaxoo kale. Taasina mid bay ahayd. Markaa bal isku geynta riyaad sheegtay waa isku imisaa?
Saddex weeyaan.
Bal haddaa aad uga fiirso. Middii koowaadeed sheegtay.
Tuu Nebi Yuusuf uu ku riyoonayay markuu yaraa.
Iyagoo sujuudayaan. Taasi waa mid.
Iyo kuwii ku riyoonayay markay jeelka ku jireen.
Kuwaasi waa imisaa?
Waa laba dee, laba nin.
Dee labada nin ma isku riya ma wax keliya ku wada riyoodeen?
Habeen bay wada riyoonayaan.
Haye, dee labadoodu ma midba gaar buu u riyoodo, midba riyuu leeyahay, mise isku hal riyay wada arkeen?
Haddaan kala saarno afar bay noqonayaan.
Midee kala saaridda waa lagu qasban yahay.
Afar weeyaan, afar weeyaan.
Markaa misay noqonaysaa?
Afar.
Imikuu saxay daawadahaasi su'aashaasi, waa afar riyo. Markaa labadaa nin iyaguna mid iyo mid ayay kala leeyihiin. Mid waa ka la dili doono.
Midna waa ka boqorka waraabinaya khamriga.
Markaa afar riyo. Qur-aanka guud ahaanba imisaa ku jira riyo, siday culimmadu inoo sheegeen?
Riyoonku way badan yihiin.
Toddobaa ku jira. Toddobadaa markaa saddexda kale midba meel bay ku jirtaa, laakiin afar ka mida baa suuraddan ku wada jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaagii bal igu celi.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan marka siinaynaa abaalmarin uu bixinayo Geelle Store. Geelle Store wuxuu hayaa dhammaan adeegyada kala duwan ee dukaamaysiga oo ay ka mid yihiin nooc nooc kasta oo loo baahan yahay suuqa, hadda welibana caanaha, noocyada kale ee Muumin Dholaalna wuu ka soo hor jeedaa.
Muumin Dolaal ku taalaa.
Markaa ku soo dhowo baan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Daawadahaasi ugu dambeeyey. Dhinaca kale, asxaabta ku xidhan dhinaca baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo welibana qaybta TikToka, waxaan iyagana fursad u siinaynaa bal inay ka soo jawaabaan su'aasha la xidhiidha Inta waddan ee ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay. Waxaad soo liiska ma qoraysid, magacda waddamadana ma akhriyaysid, laakiin keliya waxaad soo sheegaysaa inta tiradu total ay tahay unbaad soo sheegaysaa. Abaalmarintana halka aad joogto ayaad ku helaysaa. Annagaa si toosa kula soo xidhiidhaynaa. Waxaa naga xusid mudan daawadayaashii ugu dambeeyey inay ka cabanayaan inay jawaabta sheegeen, laakiinse xaqiiqada laysku sheegayaa wixii waa social media, cid kastana way arkaysaa. Ninka jawaabta ugu saxsan dhiibay ma ahan qof share gareeyey muuqaalka. Shuruudda markaa fuli waa waxa keliya lagu ballamay. Halkaa doonto joog, abaalmarinta waad ku helaysaa. Maalin kasta laysla baryi maayo shuruuddan fulino. Maalinta koowaad haddii qofka loo nasaseer sameeyo la siiyey, dee maaha macnaheedu in maalin walba laysku nasaseer samaynayo. Meeshu waa meel public oo cid walba arkayso qofka share gareeyey, like gareeyey, jawaabtii saxda ahaydna dhiibay. Marka adigana xaq waxaad noogu leedahay in abaalmarintaada aad nagaga hesho halkaad joogto. Aad iyo aad baad guud ahaan u mahadsantihi. Barnaamijkeenna maanta waxaa inoo fudeydiyey oo hirgeliyey Geelley Store oo si rasmiya ugu soo guuray ka soo horjeedka Muumin Dhoolaal Stadium, gaar ahaan qaybta waqooyiga u jeedda. Halka muuqaalkaasi idinka muuqata ayaad ugu iman doontaa. Dhammaan adeegyadii kala duwanaana waad ka helaysaa. Guud ahaan barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla mar ahaantaana farsamo yaqaanka ahaa Shucayb Bigays. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.